Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a guddida taakulaynta heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo deeq lacageed oo dhan $7,100 ka guddoomay howlwadeennada hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala, deeqdaas oo ay ugu tala galeen in lagu samato bixiyo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu magacaabay guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Deeq raashina oo loogu tala galay 3000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa la gaadhsiiyey si lagu taakuleeyo dadka deegaanka ku dhaqan ee abaarta kululi ay ku daba dheeraatay. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq gaadhsiisay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Daawadeel, intaas waa qodobadeeda warkan ugu doorkaroon. Iminkii haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aydun warkaygan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu tacsi u diray marxuumad Sahra Xaaji Jaamac Ina Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geerida marxuumadda waxa uu si gaara uga tacsideeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Sahre Xaaji Jaamac Ina Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, si gaara uga tacsideeyey geerida marxuumadda Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ay hooyadii marxuumaddu ahayd iyo reer Suldaan Maxamed meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimadiiyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumad Sahra Xaaji Jaamac Ina Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu geerida marxuumad Sahre Xaaji Jaamac si gaara uga tacsideeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo marxuumaddu ay hooyadii ahayd iyo dhammaan reer Suldaan Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxdayna uu samir iyo iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, waxa uu magacaabay guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, waxa uu warmurtiyeedkan ku yidhi: kadib markaan arkay muhiimadda dhismaha guddida fulinta gobolka Hawd ay u leedahay habsami u socodka iyo howlaha xisbiga Kulmiye, waxaan magacaabay in Xasan Digaale Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Awdaahir Ismaaciil in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Maxamed Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Cabdiqani Faysal Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Hawd ee xisbiga. Jamaad Aw Ismaaciil Qalinleh in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Xaawo Abiib Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Safiye Ismaaciil Daahir in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato afhayeenka garabka haweenka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Cabdixakiin Cujaal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka komishanka iyo doorashooyinka gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdilaahi Aw Cabdi Axmed Daahir in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Cabdirasaaq Muuse Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Cabdiqaadir Barre Raage in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Cabdixakiin Cabdilaahi Yuusuf in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Ibraahim Yuusuf Mooge in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Cabdi Cumar Xaashi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Cabdalle Maxamed Kirix in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye. Warmurtiyeedkanna waxaa ku seexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddida taakulaynta heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland waxay deeq lacageed oo dhan $7,100 ka guddoomeen howlwadeennada hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka howlgala. Deeqda lacageed oo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Deeqdan lacageed oo dhan $7,100 ayay shaqaalaha howlwadeennada ka ah hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgalaa ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay ku dhufatay. Guddida taakulaynta heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa lacagtan guddoomay. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta waqaafta Somaliland, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ka mida guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeqdan ka mahadnaqay.
Halkan waxaan runtii maanta xafiiskii guddida taakulinta abaaraha qaranka kula kulannay wakiiladii hay-adaha UN-ka ee kala duwan, hadday tahay UN Habitat, FAO, UNHCR, WFP, UNICEF, UNDP I think, iyo the OCHA oo runtii coordinationkii haysa oo arkaysaan. Xubnahaas waa saraakiishii xafiisyada maamulayay oo runtii deeq taakuleyna oo ay ugu tala galeen dadkeena baahan ee ah reer miyiga ee reer guuraaga ee abaartu taabatay ayay u keeneen deeq lacageed oo shaqaalahooda kasoo ururiyeen. Dareenkaa fiicanna waa uga mahadnaqaynaa. Markay arkeen dadka ay dhex marayaan baahan runtii ku dayacan dhul fara badan ayay ku dareen iyaguna inay ka hadhin. Maantana waxay wadaan lacag xoogaya 7,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Waxaanu ka guddoonnay $7,100, $7,000 iyo $100 oo ay jeebkooda kasoo ururiyeen, ugu talagaleen dadka baahan ee abaaraysan. Annaguna guddi ahaan waa ka guddoonnay, waana u mahadnaqaynaa. Waxaana ballan qaadayna insha Allahu inaanu dadkaasi gaarsiin doono sida ugu wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo masaxaad u mahadinaynaa. Waxaan leenahay shaqaalaha kale ee muxuu ahaye hay-adaha kala duwan iyo shirkadaha kala duwan iyo dhammaanba dadka muxuu ahaye yani bulshada inay ku daydaan oo kala qayb qaataan oo qof walba jeebkiisa dib u baado.
Master Giffen Roy oo ku hadlayay magaca hay-adaha caalamiga ah ee shaqaalahoodu lacagtan soo ururiyeen ayaa yidhi:
And that passion, I think, is something that all the staff of all of the agencies. So today we have UN Habitat, FAO, UNHCR, WFP, UNDP, and UNICEF here, all whose staff are very committed to ensuring that on a personal but also on a professional level, they can do everything to ensure that we can respond to the drought. So this is a contribution from the individuals. Of course, the organizations are providing much more assistance, but as the individuals who work for the UN, this is our way of helping you. But of course, we will continue helping.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq gaadhsiisay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta deeq soo gaadhsiisay iskugu jirta daawooyin iyo agab kale dhakhtarka weyne magaalada Boorama. Deeqdaasi oo ay ka guddoomeen barasaabka gobolka Awdal iyo maamulka isbitaalka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Boorama. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahisay daawooyinkan ay soo gaadhsiisay gobolka Awdal, waxayna tiri:
Maanta waxaanu isbitaalkan Boorame ku wareejinaynaa qalab dawooyin baanu ku wareejinaa, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo goyaal iyo maryihii kaneecada iyo baadiyo iyo caw, wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergencyga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu nigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkanaa daranoo Wajaalaa maanta xanuunka ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aanu usoo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaab aanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay, insha Allah aynu ka wada tashanno.
Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo maamulka isbitaalka dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo ka dilaacay xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka.
Maanta waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu ka guddoomaynaa qalabka. Qalabkii anna waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha isbitaalka, isagana ku wareejin qalabka wasaaradda maaliyadda inoo keentay. Waxay qayb ka mida ka guddoontay Save the Children, oo iyana hay-ad runtii aad waxay noola qabato gobol ahaan ah.
Runtii waxaan laha intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa, waanan mataqaanaa ka guddoomaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay wax badan badan inaga tegi doonto.
Run ahaantii wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Save kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeeda aad keentay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad, iyagoo ka hadlayana waxay hoosta ka xariiqeen.
Baan ugu mahad celinaynaa wasiiradda sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo ay yacna deg deg markay maqashayba au soo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Samsamey, jasaakallah khayr, Ilaahay ka jaasaa siiyo.
Mana dhib yara wasiirada qaarkood, wasaaradii bay qaar iska joogaan, laakiin Samsam intaan Hargeysa jooga toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel hebla iyo raashin la soo qabanaysaa, meel hebla iyo gargaar u tagta meelaha. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degme ahaanba runtii.
Isku soo wada duubo, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa intaan deeqda ay soo gaadhsiisay gobolkani Awdal ku joojin oo sidoo kalena deegaanka Tulli soo gaadhsiisay raashin dhan 350 qoys oo ay ka guddoomeen guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wafdigan ay hoggaaminayso iyo guddida taakulaynta qaranka ee la socota. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ay soo gaadhsiiyeen walaalaheennaa tabaalaysan ee soo guuray ay soo gaadhsiiyeen oo 350 raashina, qarbidkan aan gacanta ku hayo, iyo anay 500 oo cawo ah, iyo booyaddii anay guddida qaranka abaaraha oo lasoo dirayo oo muddo iyadna halkan ka shaqaynaysa, iyo dawooyinkii ay maanta u qaybiyeen dhakhtarka. Intaaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Wafarxiyalakii TV-ga qaranka, Boorama.
Wasiirka beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa ka xog warramay socdaal shaqo oo uu kaga soo laabtay dalkaaynu jaarka nahay ee Etoobiya.
Wasiirka wasaaradda beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo warbaahinta saaka uga warramay safar shaqo oo uu ku gaadhay dalkaynu dariska nahay ee Etoobiya, ayaa ugu horreyn sheegay sidii diiranayd ee ay ugu soo dhoweeyeen dalkooda mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee dalkaasi Etoobiya. Wuxuuna sheegay wasiirku in wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha dalka Etoobiya uu kulan ballaadhan la qaatay, islamarkaana ay isla gaadheen isla fahm ama isfaham ku saabsan in labada wasaaradood, waa wasaaradda beeraha ee Etoobiya iyo tan Somaliland, ay wada shaqeyn iyo daraasadaad badan wada sameeyaan oo ay yeeshaan xidhiidh aada u sarreeya oo dhinaca Somaliland tababaro iyo weliba dhinaca researchka ama cilmi baadhista ay si weyn iskaga kaashadaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Waxaanu wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, waxaanu aada uga wada hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay inaanu iska kaashanno iyo inaanu isweydaarsanno. Waxaanu ku heshiinay inaanu kala saxeexanno isfahan, MOU waxaan loo yaqaan, taas oo isagana u suuro gelinaysa inuu qoraal u sameeyo laamaha wasaaradda beeraha oo aada u fara badan, oo ah dhulka cilmi baadhista iyo shaybaadhada, oo aan uga baahnayn in dhallinyarada wasaaradda beeraha ee Somaliland ka shaqaysa, gaar ahaan kuwooga cilmi baadhista iyo shaybaadhada ka shaqeeya, inay halkaa kusoo tababartaan. Waxay si kal furan iyo laaba u oggolaadeen in machadyada Etoobiya iyo shaybaadhada Etoobiya lagu tababaro oo ay aqoon ku soo qaataan shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee hadhow ka shaqayn doona cilmi baadhista machadka beeraha ee ku yaala Abriin.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in intii uu ku sugnaa dalka Etoobiya ay ka wada hadleen sidii ay Etoobiya uga caawin lahayd dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, siiba dhinaca beeraha, gaar ahaana xagga siidhka, oo uu sheegay in siidhkii asalkaa uu kasii dabargo-ayo dalkeenna.
Arrinta kale ee aadka noogu muhiim ahayd ee aan kusoo guulaysanay waxay ahayd, dalkeenna waxa ka dhammaaday shinnidii ama abuurkii beeraha ee asalka ahaa. Waxaana waayadan dambe dalkeenna soo galay waxaan la yidhaha genetic modified, oo intii dalku kolkuu burburay ee keennii hore intuu ka dhammaaday heeduhu ay keeneen dhibaatooyin badanna inoo keenay, kuwaasoo ah cudurro ku dhaca midhaha noocay doonaanba ha ahaadaan, ama kuwa khudradda ahaadaan, ama kuwa midhahan kale ee hadhuur ka mid yahay, araabikhdu ka mid tahay ha ahaadaan, harama keenay cimilada aanu adkaysanaynin. Waxaanu ka soo helnay shinni aada u kala duwan oo aanu ku badinayno maxadka cilmi baadhista ee Somaliland beeraha. Kuwo kale ayaa iyaguna naga daba imanaya oo safaaradda Somaliland ay nagaga wakiil tahay oo ay keeni doonto oo lasoo marinayo. Taana waxaanu siin doonaa meelaha ama iskaashatooyinka sida fiican wax u soo saara oo iyaguna badin doona. Waxaananu rajaynaynaa abuurkaasi inuu marka dambe gaadho beeralayda Somaliland oo dhan, taasina ay wax ka bedeli doonto wax soo saarkii beeraha Somaliland.
Gabagabadii, Doctor Maxamed Awdaar Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeruhu, waxa uu kula dardaarmay, iyadoo la gaadhay xilligii guga, in dadka reer Somaliland ay isku tashadaan oo ay noqdaan dadka iyagu gacanta sare leh, oo aanay noqon kuwa iyagu baryaa dadka iyagu wuxoodii qabsaday ee beertay, oo aynu ka faa'idaysano wakhtigan guga ee aynu galnay.
Dadkii waxaan ku boorinayaa in la tacbado oo wax soo saarka loo darbanaado oo maskaxdeenna ay ku jirto inaynu ka baxno gumaysiga. Qof gacan hoorsaday waa qof gumaysi ku jira. Heeday noo soo gurmada waxa weeye waa gacmo hoorsi. Gacmo hoorsigaa inaynu ka gudubno oo aynu dadaallo ayaa loo baahan yahay.
Wasiirka qorshaynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tegey biriisho ku yaala bariga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii hogaaminayay maalmahanba socdaalka ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka booqday biriishka Hudisa oo dibidhis lagu sameeyey iyo sidoo kale biriishka Geelokor, kuwaasoo laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, kaasi oo ay godad ka dilaaceen dhismaha iyo dayactirkaasi kadib. Wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ayaa sheegay inay si deg deg ay wax uga qaban doonaan godadkaasi ka dilaacay biriishadaasi. Waxaana halkaasi wasiirka iyo waftigiisa warbixina ka siiyey mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale madax ka tirsan sanduuqa horumarinta Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu eegaynaa bridge-yada. Waxaynu dul taagannahay bridge-ka Hudisa, bridge-ka Hudisa oo hore loo sameeyey. Waxaa dhacday bridge-kan iyo bridge-ka, maxaan ku rahdaa, Geelokor labaduba inay daloolo waaweyn Ay yeeshaan. Sidaa daraaddeed, markaanu eegnay engineeringkii iyo dadkii laysla eegay iyo wasaaraddii, waxaanu qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsaa badan loo farageliyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland Liibaan Jaamac iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaashi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay noqdaan priority wadooyinka iyo biriishada dee runtii qiimaha weyn inagu fadhiya ee xilliyadii hore laynoo dhisay inaanay gacanteena ku burburin ee aynu hadba halkii wax ka qabashada u baahan aynu priority-ga siino. Insha Allah technicalina waynu geli doonaa. Marka wafdigu wuxuu daarnaa kormeerkiisu inuu qiimeeyo labada biriish ee runtii xaaladda degdega ah u baahan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatir oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii loo dayactiri lahaa wadooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana labadaasi biriish ee Geelokor iyo Hudisa, kuwana uu sheegay inay ka mid yihiin biriishada ugu muhiimsan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxauu sidoo kale ka hadlay dooxyada ku yaala wadada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay in wasaaradda qorsheynta ay qorshaha ugu jirto in ay wax ka qabtaan.
Bridgeskeedii ayaa had iyo jeer dumaya ama godad yeesha. Waynu soo marnay bridgekaa hore aynu dul taagnayn, Geelokor buu ahaa. Kii ka horreeyey waxaa la ydhaha Kala Jabka, isaga laftiisana waa tii repairing ay ku sameeyeen. Kanna waa kii Hudusa. Waxaanay halis u tahay bini'aadanka maraya, baabuurtaba aad bay khatar ugu tahay. Marka waxaanu isla garanay waxoogaagii yaraa ee SDF iyo markaanu discussion samaynay aanu ka wada hadalnay, waxoogaagii 2dii kilomitir layslahaa ku daweeyey xagga aynu waxoogaagii yaraa hadhaaga inaanu isla garanno SDF Najaxna waa nala qaatay inaanu dib isugu noqonno, inaanu priority-ga saarno oo halkan aynu ka fur yeelno, waayo khatar weyn baa ka soo socota. Labada bridgeba labaduba halis bay u yihiin inay dhib weyni ka timaado. Marka wixii dambe ee Dacarbuuq area, inkastoona mashaariicda nuugu jirin, laakiin hase go'aan ahaan waxaanu qaadanay labada bridge inaanu labada dalool ama labada god ay yeesheen si aanay u fudin inaanu priority-ga siino, si dhaqsaa u dhammaystirno. Ta kalena, howlaha guud waxaanu ka codsanay hay-adda waddooyinka labadooduba inay signski iyo calaamadihii inay ku calaamadiyaan, waayo wax calaamadoo ka muuqdaa badanaa ma jiro.
Intaasi kadib waftigu waxay ku soo guryo noqdeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo booqday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyo BFA. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminaya wasiirku gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda uu ka hadlay mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ka taageero jaamacaddaasi iyo dhismayaal ka socda xarunta jaamacadda. Waxauu sidoo kale uu sheegay in Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ku taageerayo jaamacaddaasi doon loo isticmaali doono dhinaca kalluumaysiga iyo tababarada ay jaamacaddu siinayso ardayda wax ka barata.
Dhismahan ay maalgelinayso hay'adda SDF oo ka kooban laba fasal. Alxamdulilah, dhismuhu 60% ama 70% in ku dhow hadda waan dhamaynay.
Waxaa kale oo jira doon iyo workshop iyo maara iyo bugaag. Intaasna waxay wax ka taraysaa tayeynta jaamacadda iyo guud ahaan kalluumaysiga. Sidaaynu ka warqabno, waxaynu leenahay xeeb aad u dheer oo dherarkeedu yahay ilaa 850 kilomitir oo bada. Baddaas way dihin tahay, wax aynu kala soo baxno caynkaasi ma jirto. Marka xukuumad ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshayaashiisa iyo muhiimadihiisa waxaa ka mid ah in loo jiheeyo dadka xagga badda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatira ayaa isaguna soo jeediyey in laga faa'iidaysto baddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay bulshadu barato jaamacadda culumta badda si looga faa'iidaysto khayraadka ku duugan badaheenna.
Wax fara badan oonu kaga faa'idaysan karno, hadday tahay xaggii ama cuntada ama hadday tahay caalamka waxaynu u dhoofino, sida livestock oo kale aynu ku bedelan karno ayaa baddeenna ka buuxa. Marka waxaan ku dhiirinayaa dadkayaga iyo dhallinyarada waxbaranaysaba in loo soo jeesto, loo daymo la'aado dugsigan ama jaamacaddan badda. In dad badani inaanay aqoon lahayn baa laga yaabaa, aanay garanayn inay wax badan wax badan ka tari doonto mustaqbalka waddankan dhinac kastoonu ka eegnaba. Hadday tahay xag dhaqaale, haddaad doonayso waad ka samaysan kartaa doon yarood iibsato ama laashaad iibsato, subaxii aad ku foof tagto ayaa noloshaada kafayn kara iyo adigiyo faamiligaagaba.
Wasiirka iyo waftigiisu waxay sidoo kalena ay socdaal ku soo mareen xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, kaasi oo la xidhiidhay kormeeris ay ku sameynayeen mashaariicda uu Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ka taageero xarumaha ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale dhismayaasha uu hirgeliyey sanduuqaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa deeq raashino gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag, iyadoo deeqdaana loogu talagalay 3000 oo qoys oo jiidaha ku dhaqan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, iyo xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee qaranka oo beryahan safaro ku aadan howlaha dhanka gurmadka abaarta ku mariyey deegaanada gobolka Sanaag ayaa gaadhay magaalada Ceelbuh ee gobolka Badhan, halkaasoo gaadhsiiyeen deeq raashin ah oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay 3000 oo qoys oo isugu jira dadka xoolo dhaqatada ah ee dib uga soo guuray dhulkii abaartu geysay ee deegaanka xeebaha Puntland oo haatan ku sugan deegaanka Ceelbuh, iyo weliba dadka abaartu haleeshay ee ku dhaqan deegaanada gobolka Badhan ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdiga duleedka magaalada Ceelbuh kaga hortegay, halkaasna si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Badhan, maamulka magaalada Ceelbuh iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Badhan oo uu horkacayay taliyaha ciidanka qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa wasiiru dowlaha iyo wafdigiisu deeqdaasi oo isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiqi iyo saliid ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Badhan.
Hadalku wuxuu noogu furan yahay halka haddii Ceelbuurta waxaa la yidhi nin wax looga warroon yahay ka warrama baa dadka u warliita. Waxaa ugu liita dadkii aanu idinna sheegaynay, idina u timaadeen meesha. Waxa loo sido ama waxa loo garto ama waxa ay tahay meesha waxay doonayaan dhexmar odayaale oo amni leh oo mar kasta laga warhelo oo lagaga warhelo. Waa dad dee wax walba leh, maata leh, wax yaqaan leh, wax oqooda leh, abaar iyo wax ku habsadeen, wax waliba ay dhici karaan. Dadkaas wuxuu u baahan yahay shaqadii aanu ka shaqaynaynay.
Bishii labaad ee sanadkii dhoweyd ayaanu halkan marray annagoo raashinsidna. Waxaan u malaynaya waa waktigii labaad ee guddidu ay timaado, guddida qaranka. Iminkana waxaanu runtii raashinkaa la keenay ee 3000 ee qoys ah waxaa loogu talagalay mandiqadan gobolka Badhan baa loogu talagalay. Ilaahay mahaddii, markii raggu ay ka shaqeeyeen oo guddida gobolka oo Maxamuud Maxamed Cumar iyo raggiisa iyo odayaasha iyo waxgaradka ay isla eegeen, waxaa loo gartay in magaaladan Ceelbu ama mandiqadan iminka inta Ceelbu ay xukunto dadka degaanka ah iyo dadka soo guurtada ahba raashinkan la wadaajiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha oo heer qaran oo ina soo gaadhsiiyey 3000 oo qoys raashinkood.
Bacdasalaan, waxaan idinka mahad celinayaa dadweynihiinna reer Ceelbuh oo isku duuban, ciidan, odayaal, madax, sidii aad ka yeesheen dadweynaha walaalaheena ah oo soo guurtada ah. Abaartu waa dhacdaa. Abaartu hadday dhacdo magac bay ka tagtaa, ama waa lagu gumoobaa ama waa lagu gaboobaa, meel la'aan ma dhacdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey dhinacii wanaagsanaa ee gobonnimada. Waxaan kaloo isna aad uga mahad celinayaa hadalka dhammaan dalka wada gaadhay oo ka soo yeedhay reer Ceelbuh, hadalkaas oo ahaa raashinka halkaa maraya annagu ma doonayno, waxbana kuma lihina, dadka noo yimi ee martida ah baanu siinaynaa ama u badinaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolkan oo dhammaantoodba si diiran oo dadaal fara badan ku jiro noo soo dhoweeyey. Hawsha ay halkan ka qabteenna ay la mid tahay uun tii qaranku qaban lahaa, hadday tahay dad soo guuray oo la dejiyey, hadday tahay nabadgelyadii la sugay, hadday tahay wixii ay hayeen oo ay siiyeen. Idinkaaba hay-adaah oo idinkaaba dawladda ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad runtii aan idinku mahad celinaya. Waana wax runtii waajib inagu ah oo Ilaahayna ina faray, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo Waxa weeyaan ehelnimadeennuna ina faraysa weeye. In badan baanse ka soo bixine, waxaan leeyahay idinku waad ka soo baxdeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale inta ay joogeen magaalada Ceelbuh waxay booqasho ku soo mareen dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Kulmiye, Najax iyo Faaraxadde ee magaalada Ceelbuh, iyadoo ardayda dugsiyadaasina ay deeqo lacag ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ay ku wareejiyeen wafdiga guddiga abaaraha ee uu horkacayey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Arrintaas oo aada u qiirigelisay wasiirka iyo wafdigiisaba. Waxaa kaloo wasiiru dowlaha iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan ay si iskaashiya ugu guulaysteen islamarkaana u bilaabeen qorshe lagu midaynayo hanaanka waxbarasho ee dugsiyada ku yaala deegaanada gobolka Badhan, iyadoo dugsiga hoose dhexe ee Najax ee magaalada Ceelbuh uu si toosa ugu soo biiray dugsiyada dawliga ah ee raacaya manhajka waxbarashada Somaliland. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceelbuh.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan noo haya.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey maamulka caafimaadka gobolka Saraar oo lagu qabtay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, maamulka degmada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi. Duwaha caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ka warramay magacaabista maamulaha caafimaadka gobolka Saraar.
Muuse Abubakar Suudi, Ilaahay ha u fududeeyo arrintaas. Annagu waanu ku garab gelaynaa, waanu ku daadihinaynaa, waanu kula soconaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi iyo xildhibaano xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan lana shaqaynayaan maamulaha cusub ee caafimaadka loo soo magacaabay gobolka Saraar.
Runtii waxaan soo dhoweynaynaa ee maamulaha cusub oo dhalinyaro ah, aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay xilka Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna waxaanu diyaaru nahay inaanu kula shaqayno.
Maamulaha caafimaadka gobolka Saraar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan iyo magacaabista xilkan, waxaana uu sheegay in waajibaadkiisa uu qabsan doono, si weynna uu uga soo bixi doono.
Sida aad ii soo dhoweyseen waxay iga caawin doontaa inaan wax badan qabto haddii Ilahay nafta inoo daayo. Gobolka markii aan imi waxaan sameeyey indhaindhayn baan sameeyey, iskamaan fadhiisan. Waxaan waraystay waxgaradka iyo cuqaasha iyo bahda caafimaadka. Waxay ii sheegeen baahiyaha ugu faraha badan le inay ka mid yihiin ambalaasta, oo gobolka uu leeyahay hal ambalaas. Mar haddii aynu helay ambalaas cusub oo ay inoo keeneen wasiiru dowlaha iyo isuduwaha gobolka Togdheer, waanaan uga mahad celinayaa. Nasiibadaanay ka mid tahay inaan la kulmay waxyaabihii dadkayga iyo bulshadeedu ay iga doonayeen caawaba horraantoodii inaynu helay.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maamulahan u rajeeyey inuu xilka u fududeeyo, Ilaahayna ku asturo, waxaana uu gaadhay ambalaasa ku wareejiyey cusbitaalka magaalada Caynabo si adeega caafimaadka bulshada gobolkaasi uu wax uga taro.
Sidaa loo sheegay, xilku waa meerto, nin iska lihi ma jirto. Waxaynu Muuse Abokor Suudi u rajaynaynaa ama u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo oo uu ku asturo. Waxaanu isku dayaynaa waxaanu ku ballan qaadno inaanu fulinno, inaanu ambulance raadinayno, gargaar deg degana waan ku ballan qaaday. Dee wax badaniba kama soo wareegina, waa kaa ambulanskii dibadda idiin yaalla. Wax allaale wixii gobolkani u baahan yahay waan idinkala shaqaynayaa, waayo waa gobolkayga.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiin ka socda iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay guddida ay ku midoobeen iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa ka shaqeeya.
Kulankan ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xafiiska maamulka gobolka Maroodijeex iyo iskaashatada basaska ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid ay isaga xog wareysteen dardargelinta howlaha shaqe ee iskaashatadan ay la leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska maamulka gobolka Maroodijeex. Waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Maroodijeex. Guddida iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay u soo bandhigeen madaxdii iyo mas-uuliyiinta ay la kulmeen cabashooyin ay dalbanayeen in ay wax kala.
Qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xafiiska gobolka Maroodijeex. Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Maxamed Muuse Diriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo markii isxogoraysigaasi dhammaaday warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa waxa ay ka warrameen kulankan ay la qaateen iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Sideed istaan oo ka kooban caasimadda Hargeysa oo city bus istaamadeedii ka kooban, isla markaana cabasho u soo gudbiyey gobolka Maroodi Jeex iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Runtii waanu dhegeysanay cabashada iyo wixii tabasho ahee ay noo soo gudbiyeen sideedan istaan ee imaka halkan fadhiya. Waanu dhegeysanay, insha Allahu xalkeediina waa ku jiraa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa shaqadiinnii sii wadaan hawshana. Haddii Ilaahay qadaro, waanu si wanaagsan baan u geli doonaa ka gobol ahaan iyo wasiirkii amniga, wasiiru dowlihi amniga. Way noo dhammaan doontaa, warbixintana annagaa naga sugi doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey waa maqlay basaska iyo cabashadooda. Kol haddii laisku soo gaadho, laisu yimaado, muxuu ahaa, cid wax ka tabato, in dawgeega iyo wadadeeda la maraa waa waajib. Hoggaankiinnii iyo idinku oo na yidhi, muxuu ahaa, sideed istaan baanu nahay, soo maaha, oo dhammaystiran. Waxaan umaleynaya inaan isa seegeen haddaynu isu nimaadno, sababtoo ah la wada hadalyaha maxaa la yidhi, la heshiiya, soo maaha? Haddii la wada hadlo la heshiiyo, haddii la wada hadlo waa la heshiini. Waxaan filayaa dee adeeg wanaagsan baa ummadda u haysaan. Ubadkeenna yaryar idinkaa iskuullada geeya, inteenna daashay xaafadaha soo siyaarinaysaa idinkaa geeya. Hawshii aad hayseen inaanay waxba iska dhimin oonay dhicisoobin baa laydinka baahan yahay.
Xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Ingiriiska waxay iskugu yimaadeen kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo howlaha xisbiga, si xisbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysto hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadib doorashada dabayaaqada sanadkan la filayo inay dalka ka qabsoonto.
Taageerayaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay ku qabsadeen kulan ballaaran magaalada Bristol, iyagoo halkaasina ku bogaadiyey kuna hambalyeeyey waxqabadka siyaasadeed ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Bristol ee dalkan Britain waxaynu halkan iskugu nimidnay xafladda qabanqaabada shirweynaha Hoodaale. Shirkan Hoodaale Bristol eraha dhinaca siyaasadda, haddii ay tahay xukuumadda talada hayse ee uu hormoodka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taageerada ay u hayso, iyo guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waata koowaad uu daaran yahay taageerada xisbiga Kulmiye iyo taageerada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga, mudane guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Taasi oo ay ka midaysan tahay magaalo ahaan iyo UK ahaanba.
Waxaynu isugu nimidna waxa weeyaan inaynu xusbigii aynu ahayn ee Kulmiye inaynu maxay ahayday qabanqaabo iyo derdergelin in aan halkan ka aloosno, qurbajoogta oo dhan iyo qarankii dalkiiba aynu gaadhsiinno. Cod dheer iyo cod gaabanba ayaynu iskugu nimid caawa halkan.
Waxa kale oo aan aad iyo aad maxaa ahayday ugu bogaadinayaa dowladda Somaliland uu ka madax yahay Axmed Maxamuud Siiraanyo hawsha weyn iyo horumarka weyn ee waddanka ka qabatay.
Oo hore loo soo sheegay, hadday tahay maxaa ahayday heshiisyada ay la gashay maxaa ahayday dowladda Imaaraadka xagga dekedda iyo xagga madaarkaba iyo xagga batroolka laga baarayo waddankeenna, intaba aad iyo aad ayaan ugu
Anigu keliday u duceeyo, dee waxaa laga yaabaa inaan qof quraan ho inaan laba aqbalinba, laakiin hadday intan 200 ruux ay u duceeyaan oo ruux waliba iskii ugu duceeyo oo uu yidhaahdo "Ilaahu abaarta naga soo jebi", in dad badan laga aqbalaa laga yaabaa. Bal waxaan idin farayaa inuu ruux waliba uu iskii ugu duceeyo oo uu yidhaahdo "Ilaahay oo abaarta naga soo jebi oo nimcadaada."
Waliba waxaa laga doonayaa inuu taageero u muujiyo xusbigan Kulmiye. Waxa weeyaan hawl adag ayayna hor taalla. Hawshaasina waxaa lagaga dabaalan karaa ama lagaga hortegi karaa innaga oo wadajir, wadajir iyo wadajir ku gaadhi karna uunbaa lagaga.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo murashax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaantood halkana salaan baan uga gudbinayaa. Waxa aynu caawa halkan aan iyakana ka salaamaya oon aan ka hambalyaynayaa guddiga qiimaha leh ee qabanqaabada ee shirkan inoo soo qabanqaabiyey reer Bristol.
Dadka halkaasi isugu yimi ayaa waxa ay dhammaanba isku gubaabiyeen dardargelinta xisbiga, iyaga oo sheegay inay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yihiin dhammaanba ama guud ahaanba xisbiga Kulmiye. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey arday reer Somaliland ah oo tartan caalami oo dhinaca waxbarashada kaalmo sare iyo guulo muhiima ka soo hooyey.
Ardayda waxaa ka barata dugsiga Fifag Academy oo ahaa laba arday islamarkaasina ka qayb galay tartan heer caalami ah oo ka dhacay dalka Kasakhistan oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda Hargeysa, gaar ahaana madaarka Cigaal International Airport, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha dugsiyada gaarka, maamulka dugsigaasi iyo arday aada u tiro badan ayaa waxaa markii la soo dhoweeyey kadib ay kula hadleen warbaahinta kala duwan xarunta dugsiga Fifag Academy, waxaanay ku dheeraadeen heerarkii kala duwanaa ee tartankaasi uu soo maray.
Farxad ayay maanta ii tahay ama ay Somaliland oo dhan u tahay ardaydaas oo kaga qayb gashay magaca Somaliland inay kaga soo qayb galaan tartankaas. Labada inan, Cabdikhaaliq Cabdilaahi iyo Ibraahim Cabdiraxmaan, labada inan oo midna kaalinta koowaad soo galay, midna kaalinta saddexaad ka soo galay, taasoo ay kaga qayb galeen magaca Somaliland. Haddaanu nahay iskuulka Fifac Academy ama wasaaradda waxbarashada ama iskuullada privateska ah, waa guuli soo hoyatay oo ay dheer yihiin iskuullada kale iyo magaalooyinka kale. Marka waxaan leeyahay maanta hambalyo.
Agaasimaha tacliinta gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Muuse Maxamed Shire, ayaa ka waramay tartankaasi ardaydu ka qayb galeen iyo waddamada ka qayb qaatay.
Waddanka loo yaqaano Khasakhistaan, labada arday oo guul ka soo hooyey, sida runtaa guushaasoo qof kastoo Somaliland ku nool uu barh ku leeyahay oo magaca Somaliland guud ahaan la wada leeyahay, gaar ahaana iskuullada sare ee Somaliland, hoose, dhexe iyo sareba. Labadaa inan oo la kala yidhaahdo Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo ku guulaystay biladda dahabka iyo Cabdilkhaaliq Cabdilaahi Cali oo isna ku guulaystay biladda maarta, oo aad aragtaan inay ku xidhan yihiin laabtooda, shahaadadoogina kuwani hor yaalla ay yihiin. Guusha waxaa dadaalkeedii lahaa oo soo dhiciyey macallimiinta dugsiga Vivac iyo maamulkiisa. Guushana waa la wada leeyahay, maskaxgelinta iyo maalgelinta iyo cilmigelintana waxaa iska lahaa dugsiga sare ee Vivac, horena loo yaqaanay Turkish Nile Academy. Macallimiinta aad iyo aad baanu dadaalkooda uga mahadnaqaynaa, waayo cunta buuran halkay gashana buuran, cilmina ballaadhan halku galaana nuuran. Waa inamadaas waxay maanta ku soo guulaysteen inay magaca Somaliland kor u qaadaan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Farax, ayaa isna tilmaamay in qadiyadda iyo jiritaanka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay door muhiima ku leedahay waxbarashada iyo tacliinta dalka oo horumar samaysay.
Cabdikhaaliq from Somaliland Ibrahim from Somaliland waa guul. Yani waxa weeye ninkii wax iska oraya ictiraafku waa kaa inagu aynu mataqaanaa. Marka waxa loo baahan inagu aqoonteena haddaynu kuba tegayno inamada. Waxaan aad ugu hambalyeynaya, waxaa kaloo ugu hambalyeynaya maamulaha iskuulka Master Xuseen oo dhalasho ahaan Turki ka soo jeeda. Yacni hidihii dhaqanka wuxuu sii raaciyey carruurta go'yaashii dhaqanka, calankii Somaliland oo daraasiina. Markaa anagu runtii ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan usoo, iyo weliba shaqaalaha Turkiga ee meesha jooga, laakiin ay tiidii bay soo kala galeen ee caalamka oo isbareen oo Somaliland markaa inuu dal jira oo aqoon leh oo isku filan yihiin bay adduunyada tuseen, oo calankeennii oo laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah baa meel walba ka babanayey oo garoonka taagnaa. Marka waa arrin aad u baahan in dib loo eego.
Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ku soo guulaystay tartankaasi heerka caalami ah oo sitaa bilada dahabka ah ayaa waxa uu ka warramay dareenkooda kala duwan iyo waxyaabihii halkaasi oo ay kala kulmeen. Cabdikhaaliq oo isaguna ka mid ahaa labada arday ee ku soo guulaystay biladaha kala duwan ayaa isna tilmaamay in magaca Somaliland ay gaadhsiiyeen dalal aan hore u arag, islamarkaasina ay ku faaneen calanka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ibrahim Abdirahman Mohamed, Somaliland. Kamarkhan Shunguz, Kazakhstan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu dadaal dheeraada ay ka samaysay horumarka waxbarashada, dowladda Somalilandna ay ku dadaashay in ay kobciso, islamarkaasina tani ay ka mid tahay horumarka qaranku ku faanayo.
Labada ninana, Ibraahim iyo Cabdikhaaliq, yacni guul weyn bay soo hooyeen. Midna bilad dahababuu soo qaaday, midna bilad maara. Waa saddexdii biladood, mid tii koowaad iyo tii saddexaad. Marka halkaana caalamka waxaynu ka helnay guul weyn, waxaananu ka helnay aqoon badan oo la bartay waddankeenna oo la ydhaaho Somaliland iyo calanka aynu leenahay ee tawxiidku uu ku qoran yahay. Intaa waxaa hirgeliyey labada arday iyo maamulaha dugsiga iyo labada macalin ee raacay iyaguna ee sii qaatay marka horeba calamaanta astaanta Somaliland ay halkaa la tegeen. Marka waxaa la isweydiinaya kolley qofku markuu soo kaco ama uu meesha magaca ku yeesho muuqdo, waa la isweydiiyaa halkuu ka socdaa, halkuu ka yimi, halkuu yahay. Waxaa layna odhan jirin Soomaaliya calan buluugoo weyn baa layna horwadi jiray. Maanta haddaba kelideen keenoo keliya ka babanayay, Soomaaliyana kama soo qaybgelin. Taasina waxay noo tahay guul labaad oo aynu helnay. Laakiin xukuumaddeennu inay horumarin samaysay xag manhaj iyo xag waxbarasho iyo xag developmentka kale ee mashaariicda inay dalka wax ka qabatay waa caddaan iyada taasi.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ay weheliyeen saraakiil sare oo xafiiskiisa ka tirsan waxay deeq lacageed ku wareejiyeen urur samafalaha oo ka shaqeeya arrimaha taakulaynta dadka abaaruhu ay hayaan.
Madashan maamulka gobolka Maroodijeex qadar lacaga oo dhan 5 milyan oo shilinka Somaliland ay ku wareejiyeen urur mutadawiciin oo isku xilqaamay u gargaaridda dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan gobolada dalka ayaa munaasabadaasi ay kula wareegayeen ururkaasi lacagtaasi. Waxaa ugu horreyn ka hadlay xoghayaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana ay tilmaameen.
Lacag aan ugu talagalnay geediga gurmadka abaaraha ururkan da'yarta ah ee sideedda degmo ee gobolka Maroodijeex ama gobolladaba ka soo howlgalay, deeqo hore ay hayeen iyo wixii ay ururiyeen iyo waajibaadkooda ay kasoo guteen ayaa ka gobol ahaan annagoo karaankayaga iyo waajibaadkayaga iyo mawqifkayagaba eegayna dakhliga dhaqaale ahaan mar walbana garab taagan.
Milyan oo Somaliland ah oo intii yarayd ee bisha xafiiska soo gelaysay ee howlaha xafiiska yar lagu maamulayay aanu ka garoocnay in aanu ka runaantii ku deeqno walaalahayaga tabaalaysan ee abaaraysan ee dhibaataysan, inaanu ku darsanno, aanu sadaqadula niyoonno insha Allahu tacaala. Wax ka weyn haddaanu haynana waa sidaas un baanu ugu dari lahay. Waxaa ninka inta yar ku tarunbaa inta weyna ku tara. Waxaan leeyahay Ilaahay nagama habaabiyo intii aanu runaantii Aanu u hornayna Ilaah iyagana ha u barakeeyo.
Mid ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ku ammaanay sida hagar la'aanta ee uga shaqeeya ummadiisa. Dhankiisana xubin ku hadlayay ururka mutadawiciinta ee la wareegay lacagta dhan 5ta milyan ee shilinka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna hadala ka jeediyey madasha maamulka gobolka Maroodijeex ay ku wareejiyeen qadarka lacaga, ayaa waxa uu sheegay inay u heelan yihiin islamarkaasina ay mar walba heegan ugu jiraan sidii loo badbaadin lahaa ummadda ay abaaruhu saamaysay.
Dhallinyaradaasi runtii markii aan arkay in ay nusasaacahoodii iyo maxaanku idhaahdaye wixii ay waxbarashada ay iskaga bixinayeen inay ku deeqaan oy dadkooda ugu gurmadaan, runtii inaanu iska rab taagno oo aanu dhiiri gelino waa wax nagu waajib ah oo dhiirigelin ay naga, maxaanku idhahdaa, ay naga helaan. Sida ay sheegeen, kolley sideedda degmo way soo mareen. Habeen habeen waxay ila soo hadli jireen 12-ka habeennimo: "Waxaanu ka baxaynaa degmo hebla oo iminkaanu soo baxayna, degmada kale aanu sii baxayna." Mutadawiciin aan daalayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarin doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley halkan 5 milyan baa iminka yaalla. 5-taa milyan oo aanu ka soo goynay dhaqdhaqaaqii gobol gobol ahaan aanu ugu talagalee inaanu maaragtay safarada ama loogu baxo ama nabadgelyada lagaga shaqeeyo ayaanu ka soo garaacnay. Runtii waa wax yar, waana wax loo baahan yahay, wax yaroo loo baahan yahay weeye.
Hay-adda samafalka ah ee Alkhayr oo maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanayd qaybinta raashinno ay ugu tala gashay bulshada ay abaaruhu hayaan, waxay deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sheekh Malowle ee degmada Faraweyne ee gobolkan Maroodi Jeex. Hay-adda samafalka Alkhayr oo maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanayd u gargaaridda iyo raashin u qaybinta bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan ayaa deeq raashin ah oo dhammaystiran waxay gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sheekh Moorle ee degmada Faraweyne ee gobolkan Maroodi Jeex. Deeqdan oo wax weyn ka taraysa nolosha bulshada ay abaaruhu hayaan ee jiidaha ku dhaqan. Cismaan Yuusuf Cabdilaahi Cismaan Jiilaal oo ah wakiilka hay-adda Alkhayr ee Somaliland oo fadhigiisu yahay cariga Ingiriiska iyo Khadar Cabdilaahi Siciid oo ku hadlayey madaxda hay-adda ayaa iska daba maray faa'iidada deeqdani ay u leedahay qoysaskan la gaadhsiiyey.
Annagoo Alkhayr Foundation ahaan ka jawaabnay codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo codsigii guddiga abaaraha labadaba, annagoo ka jawaabnay hay-adaha caalamiga loo diray, ayaannu maanta soo gaadhsiinay degaankan raashinkaas oo 400 oo qoysa, oo qoyskiiba laga yaabo inuu ka kooban yahay dad badan oo shan qof, lix qof intaba ay ka koobnaan karaan, carruura haysta, dadkuna soo barakacayeen oo ay ku soo barakaceen dadka halkan degaanka ah oo iskugu wada jiraan, ayaannu maanta insha Allah halkan uga qabanna. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aad iyo aad iyo aad iyo si fiican noola shaqeeyey oo suuro geliyey inuu soo xulo dadkii u baahnaa amba dadkii ugu jilicsanaa degaanka, oo aad uu nagula shaqeeyey baan aad ugu mahad celinayaa. Deegaanka kale ayaan aad ugu mahad celinaya ka faa'iidaystay.
Xaaladdan runtii aynu ku jirno Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa inaga saari karaa. Laba arrimood un baynu u baahan nahay. Ta koowaad, inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay aynu ku xidhanno oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, iyo ta labaad oo dadkeenna jilicsan inaynu runtii caawinno oo dhexdeenna aynu inagu iscaawinno. Iyadoo magaranaysa hay'adda Alkhayr Foundation arrintaa ka jawaabaysa ayaa magaranaysaa dadka waxa weeyaan dhibaataysan ee jilicsan ay raashinka maanta u keentay. Meelo kaleoo runtii hore oo aanu ka soo qaybinina way jiraan.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac iyo qaar ka mida bulshada jiidaha ku dhaqan ee deeqda raashinkaa la gaadhsiiyey ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay dadaalada wax ku oolka ah ee ay ka wado deegaanada Somaliland iyo qorshayaasha ay ugu gurmanayso bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Waxaanu leenahay hay-adda Alkhayr Foundation waanu idinka mahad celinaynaa. Runtii wakhtigii loo baahnaa baad noo keenteen, wakhti aad iyo aad dadku u jilicsiiyiin baad noo keenteen. Waa mid aan idinkaga mahad celinayno. Waxaanu leenahay ciddii ka sugoo tacabtay iyo ciddii soo urursayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Dadka reer Sheekh Moldha ee dad aad u wanaagsan oo siday ugu fadhiyaan, siday u qaybsanayaan aad arkaysaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa idinka jisaysin cidda maanta tacabkaasi maanta iyo raashinka intaa leeg noo keentay. Waa mid aan aad uga celino. Bariis, sonkor,
Daqiiq iyo saliid iyo timir, waa shan item raashinkaanu ka guddoonay Alkhayr Foundation. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanu idinka guurnay, shukran baanu idin leenahay, khayr Ilaaha idin siiyo.
Geesta kalena deeq raashin ah oo dhammaystiran waxaa la gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa mucaawinooyin raashin ah iyo adeegyo caafimaad oo ay fulinayeen ardayda jaamacadda Burco gaadhsiiyey deegaanka Kal Khaliifa ee gobolka Togdheer oo dhowaan ay ku geeriyoodeen laba qof, islamarkaasna ay guddigii hore uga keeneen xog buuxda oo ku saabsanayd in deegaankaasi ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran iyo caafimaad darro baahsan. Waa kuwan guddiga gurmadka abaaraha oo ka hadlaya mucaawanadan la gaadhsiiyey iyo xaaladda deegaankaasi.
Goobtan aanu joognaa waa Kal Khaliifo oo ka tirsan degmada Qoryaale. Waa meeshii dadku ugu geeriyooday haraadka iyo gaajada, ee qaarna markii ay arkeen duruufaha meesha ka jira ee ay biyo waayeen iyo baad isku deldeleen. Annagoo ka tirsan guddida tabarucaadka abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Burco oo qayladhaantii halkan aanu ka dirnay ka jawaabtay, oo maanta halkan 200 oo qoys ugu keentay raashin. Baahi weyn baa bartan ka jirta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga qaadi kara.
Jawaabtii koowaad aana Burco ka hayno, inta kalena insha Allahu tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa keenayo waan usii gurman doonaa. Marka insha Allahu tacaala biyihiina waanu keenay, raashinkii waanu keenay, dawadii waanu keenay, tiimkii caafimaadka aragtaan, kii xanaanada xoolaha, kii dhakhaatiirta, ajaanib iyo Soomaaliba waan ka kooban.
Hadda Burco baaqan ay ka soo jawaabtay waxaa ka kaashaday ardayda jaamacadda, macallimiinta, asxaabta, saaxiibada ay dibadda ku leedahay oo ajnebi iyo Soomaaliba leh. Runtiina waa dowrkii koowaad ama waa kaalintii koowaad ee jaamacaddu bilowday.
Caafimaadkoodana inaannu eegno. Runtii dadka markaanu eegnay, yaryar iyo waaweynba, waa dad aad u dhiban.
Dadka jilicsan ee abaaruhu baabi'iyeen oo aragtaan cuntadii ay u keeneen, 200 oo qoys baa hadda ku fadhiya halkaa hortiinna, waynagaa aragna, oo u baahnaa cuntadaa ay u keeneen, cuntadaasoo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, shaah madow, timir, caano, sharaab nooc kasta ka kooban ayay halkaa ugu keeneen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo bixisay cuntadan horteena taalla ee 200 ee qoys maanta ay ku noolaanayaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wariyaasheeda ka howlgala gobolka Baran wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira.
Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha ee teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka Baran, isduwaha wasaaradda waxbarashada, guddida abaaraha heer qaran iyo weliba guddida abaaraha heer gobol, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Badhan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Ceelbo. Waxaana ujeedka munaasabadaasi ahaa sagootin loo sameynaya arday ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe sare Najaxe degmada Ceelbo, gaar ahaan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana munaasabadan laga cilaamiyey in dugsiga hoose dhexe sare Najaxe degmada Ceelbo si toos ugu soo biiray wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada xafladdan ugu qabanay waxaa weeye ardayda sideedaadka iyo ardayda form four-ka oo ka qalin jebinaya dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad iyo fasalka sare ee dugsiga sare oo qalin jebinaya, oo lagu soo beegay xafladooda dugsiga hoosna maanta ka mid noqonaya, kana lagana diiwaan gelin doono insha Allahu tacaala Jumhuuriyadda Somaliland iyo seminaryadii oo la qabo insha Allahu tacaala in iyagana mid laga dhigo.
Gobolka cusub, aarooga cusub iyo wasiirkii waxbarashada oo hadda isna fadhiya, waxaan leenahay de haddii aan hore loo ogeyn, dee hadda ugala talo la ogaa.
Martida noo joogta iyo maamulkii ardada ee waalidkeenii mudnaaye la mahadin jiray, salaan gidigeedba ku sifowda samiyo khayr idinku soorya iyo safsaf baan idinla maray. Intana soo booqatay baaq ku soo dhawow, annagoo isku duuban waxaan daacadnimo ku niri dowladda Somaliland aysamaan ku waar.
Wasiirka waxaan ku ballan qaadaynaa, wasiir, ma aha kan keliya iskuullada ku soo biiraya wasaaradda, laakiin kan waxa weeye kii u horreeyey, laakiin waa isdaba socdaan insha Allahu, waa badan doonaya.
Wasaaradda waxbarashadu, sidaad ogtihiin, waxay ka kooban tahay manhaj, macallin, arday iyo maamul. Afartaa nooc markay iskaashadaan ee dhinac u wada jeestaan, waxaa soo baxaya ardaygii aynu doonaynay iyo aqoontii aynu doonaynay inuu lahaado.
Insha Allahu waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaydaan nagu horgoobin, wada shaqayn wacan il gaara laydiin yeelan doono. Ardayda waxaa leeyahay.
Oo qolana dugsiga sare ka qalin jabinaysa, qolana dugsiga dhexe, hambalyo baan idin leenahay. Marka hore waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay laba arrimood. Tan hore oo ah inaanu hor fadhino ubaxan quruxda badan ee farxaddeeda maanta aan la qaybsano. Tan kalena waxay tahay arrin aanu muddo badan intii aanu aan xilka hayay aanu macnaha ka daba ka wareegayno ahayd sidii aan u midayn lahayn iskuullada ku yaala Ceelbu. Waxaa runtii aan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadlehe, guddoomiyaha cusub.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa deeq mucaawin waxay guddoonsiiyeen guddida abaaraha. Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Wariyaasheeda ku sugan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland wararka ay noo soo dirayeenna waxaa ku jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa si rasmiya uga furay mashruuca weyn ee dib u ballaadhinta dhaamka weyn ee magaalada Ceelafweyn. Waxaana munaasabadan ballaadhan oo ay ku sugnaayeen maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada badi lasoo doortay deegaanka degmada Ceelafweyn, saraakiilsa sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida cuuqa, ayaa si rasmiya loogu iba furay mashruuca dhaamka weyn ee magaalada Ceelafweyn. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta wuxuu nasiib u helay reer Ceelafweyn in mashruuca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Siilaanyo uu hogaaminayo, waxqabadkiisa uu ku daro inay balligii Ceelafweyn la ballaadhiyo, la weyneeyo, la xidho, bam lagu xidho.
Haddii reer Ceelafweyn ay yidhahdaan maxaa lay weydiiyaa, waa biyo. Runtii waxaa ka jawaabteen tii, iyadoo aan ognahay sida xildhibaanku sheegay in mashruucii la soconayo ee la wado, SDF wado oo assessmentkiisi la wado, la ballaarinayo, in haddana lagu sii kordhiyo balligii degmada oo la yidhi waxaa lagu samaynayaa kordhin kale. Alxamdulillah.
Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu mashruuca noqdo mid baahidii biyaha 30% ama 40% wax ka mida ay naga buuxisa. Haddii labadaa mashruuc isu kay raacana ay degmada wax insha Allah waxaan rajeynaya inay ka noqoto meelaha biyaha leh ee dadku noloshu ay ka suura gasho. Waxqabadkana waanu soo dhaweynaynaa, waanuna guddoominay.
Wax allaale wixii biyo lagu helayo, wax allaale wixii biyo, hadday daaraad iyo hadday beeraad, mid walba diyaar baanu u nahay.
Cid kastoo isku dayda inay ka shaqayso amni darrada waxaanu ka qaadanaynaa tallaabo sharciga. Ciddanoo dawladdaannu joognaa, tallaabadaannu ka qaadaynaana waa mid sharciga waafa. Cid kastoo danaysa ama isku dayda ama soo daaduraysa amniga iyo nabadgelyada waxyeelaysa iyo dhistaniska uu ceelku leeyahay iyo waddada loo soo marayo ku dhega adkaata, annagu adeeggii baanu nahay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, mudane Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa si rasmiya u iba furay mashruuca dhaamka weyn ee degmada Ceelafweyn, waxaana uu tafaasiil dheeraada ka bixi hawsha culus ee dhaamka la sameynayo.
Gubadle iyo degmada Ceelafweyn waa labada meelood oo ugu khatarsan ee ugu biyo la'aan. Labada meelood ka wasaaradahaan annagaa u codsannay. Ma aha dad ba isku khaldaya oo odhan doona waa mashruucu SDF. Waa laba haydood oo kala madax bannaan. Mashruucaas ilad waxaa laga fangelin laga maalgelinayaa sanduuqa Somaliland ee horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo, kana UNDP, hay'adda UNDP baa iyada fangelinaysa, wasaaradda deegaankeena soo marinaysa. Ma aha inaanu shaqadeedu ku qabsannay, laakiin labadaa balli annagaa si gaara u codsannay. Balligan wuxuu kaga sii duwan yahay meelaha kale, seeruhu ku dhex jira. Cid kasta oo iyaduna isku dayda inay balli kana waa mid gaaroo Ilaahay subxana watacaala idiin keenay, ku mahadnaqa, soo dhoweeya. Waxaan kaloo doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo ciidamada, ciidan kasta ha ka koobnaadeene, degmada Ceelafweyn ku sugan ee u jooga nabad ilaalinta.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu inoogu egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga, waa dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.